Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Sidoo kale haddaad tahay asxaabteyda oo horey ila joogayna, fadlan muuqaalkan like saar, oo waxaan kaa codsanayaa si xishmad leh ayaan markaasi kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, aadna share garayso, waayo waxaa halkan idinku soo gudbinayo ayaa ah runtii wax oo runtii oo qof walba markaas laga heli karin markii la dhaho caawinaad ahaan ama khibrad ahaan. Runtii waxaasna ayadoo maanta laisku leeyahay oo inaan sheeg sheega aan ahayn, laakiin mararka qaar waa loo baahan yahay in la sheego. Haddaba maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan dheereey ma rabo, waxaan rabaa inaan si fiican ugu sharxo anoo aanan dheereynayn, aan waqti badan ku bixinin. Asxaabta ama dadka ku cusub in ay suuqan hadda soo galaan, meesha laga maraayo ama qaabka wax loo wada aan fahansanayn, aan muuqaalkan u sameeyey. Sidoo kale waxaa muuqaalkan u sameeyey inaad daawatid waa kuu muhiim. Suuqan inta lacag aan aniga ka sameeyo aan xaddiga lahayn runtii marka xaqiiqda markii laga hadlo. Marka sidaas darteed ilaan sheygan haddaa adi lacag aa maanta ka samaysid, aa ka shaqaysatid, oo aa wixii adi isku koobto oo aa dhahdo wixii waa qarsanaa, micnaha asxaabta qaaliga, xoogaa codkii xabeeb waaye, ala dulqaato. Marka haddaa dhahdo waxaan ani le ka shaqaysana, anaa lacag sameynaa, wixii waa qarsanaa, haddaa dhahdo waxaan waxba Ilaahay subxaana watacaala kuuma siyaadinayo. Waxa markaa dadka walaalahaaga la wadaagtid oo nacfiga oo walaalaha kula wadaagaan, Ilaahay subxaana watacaala wax buu kugu soo kordhinaa, cilmigii oo kuu siyaadinaa. Waayo macnaha khibrad ama shay oo wax ah haddaa qof adi qof walaalka ama qof muslim adi aa ku tarto, sadaqo waaye ayada hataa, ma fahanti? Keliya maahan macnaha cilmiga caadi oo lisbaraayo la inay sadaqa tahay. Wax walbo aqoon haddaa qof walaalka haddaa wax uga faa'iideyso, ajarna waa ku leedahay, Ilaahayna waa kuu sii siyaadinaa. Marka sidaas darteeda muuqaalkan soo sameeyey. Waxaan rabaa marka inaan anoo warka badinaynin insha Allah. Marka saas darteed asxaabtayda oo la soo wadaagay aan u sameeyey istiraatiijiyooyin ay ku shaqaysan karaan everyday. Haddana horta waxaan rabaa inaan isla dul tagno dad lacagaha ila sameeyeen, hadday noqoto signaalka, istiraatiijiyadda runtii iyo ah xoogo isla arkaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa dadka hadda u baahan inay suuqa ay kusoo biiraan in ay tilaabaday qaadi lahaayeen ayaa u sheegaya. Signaalkan dad baa ilaa hadda ka jaawareersan oo waxay leeyihin waxaan guduudkan, cagaarkan, guduudkan, ayagana waxbaa fahansiinaa muuqaalka kuna noqsadeen, ma fahantaday? Anigina su-aalaha naftiga manaa layga qaaday, ma fahantay? Marka anoo su-aalihii ka jawaabayo, qofkii ima fahmayo. Fiiri, su-aashii aan ooga jawaabayo oo macnaa asii weydiiyey imana fahmayo. Maxaa keenay? Waayo wixii yaa xoog aadanba fahansanayn sheyga. Markuu qofku markuu fahansan yahay oo su-aalo kaa weydi karaa, mogtahay, oo waxaan xoogoo qaabka wax loo wadaa oo ku dhihi karaa. Laakiin qofkii waxba aan kala ogeyn karo oo ku dhaho kan maxaa laga wadaa, maanta dhan oo sheega haddaa dhahda adale codka go'ay, ma fahanti? Marka laba muuqaal dheerdheerna way jiraan, waa idin tusinaa. Qofku markuu soo daawado muuqaalkan khaasatan hadduu daawado, runtii inaf waayo oo qof wax fahansan buu noqonaa bilow ilaa dhammaad. Suuqan horta shakiyo kaa gelin, suuqan waa laga shaqaystaa oo indhihiina idin macalin eh, qof walba arkay. Sidoo kale dadka oo tusaalaan oo kale, dadka hadda ku cusub oo hadda inay kusoo biiran rabaan, tilaabaday qaadi lahaayeen u sheegaa. Fadlan ila soco, muuqaalkana ma dheereynayo. Runtii asxaabta qaaliga, hadaadi runtii Payeerkeyga $5 ku jiray, laakiin shantaas doolar waxba maahan oo waxaan meesha iskaga tagay waaye, waayo lacagaha mar walba waa ka saartaa. Marka hadda lacagaha saaray idin tusina haddaa dhaha caawa dhan waqtigaa nagu dhamaanaya, ma fahanti? Marka laakiin ilaa halahan ka gaaraya idin tusi doonaa oo aniga aan mar walba la baxo. Sababtan Payeerkan aan lacagta ugu wareejisto waxa waaye, lacagteyda ani marka hore waxaan ku baxsadaa TRX, mararka qaar hataa muuqaalo gaaban kasoo sameeyaa. Marka TRX markaan ku baxsado, Payeer ahaan usoo bedeshtaa, kadib caadi EVC ka dhigtaa, ma fahanti? Marka saas waaye, Payeer ahaan 5 daqiiqa loogu dhigi karaa, ma fahanti? Website exchange la dhahaya jiro oo lacagta oo Payeer iyo nooca rabta kugu kala bedelaya, ma fahanti? Marka kuleyga asagana haddaa madaa ka gaar maraa muuqaalka soo sameyn doonaa. Marka tilaabada qaadaysa iyo meesha wax ka bilaabaysa ku sharxa muuqaalkan, dabcan si fiican u daawo. Asxaabta qaaliga, waxaa sameynaya inaad tilaabadaas inaad qaado oo inaad lacag nala sameyso, suuqa kusoo biirto hadaa u baahan tahay, fadlan tilaabooyinkan raac. Telegramkeeni hooyga dhalintaa kusoo biiree haddaa ku jirto, waaba ku jirtay soomaan. Haddaadan ku jirin, haddaa kusoo biirto kan tabcan waa Telegramka aan signal ku qaadano. Runtii dada hataa ay dhahayaan Telegram signal qaadatin, intay ku qaadatin Telegram signal maba soo dhigtee ay leeyihin. Manaa waxay isleeyihin Telegramkana lasoo dhigay, ani kan ma soo dhigo.
Signalka Telegramkana oogu talagalay kusoo biir. Marka markaad Telegramkan soo gasho oo ama muuqaalka hoostiisa uu yaalo, qofkii aanan ku jirin Telegramka descriptionka, markaad soo raacdo aa gudaha usoo gasho Telegramka, linkiga suuqa waa kan, qoraalkana raacsan iyo tilmaantan. Linkiga suuqa waa kana ku qoran, ma fahanti? Marka linkiga suuqa ku dhufanaya, akoona samaysanay, qaabka u samaysanaysaa ku fahansiina. Qofka samaysanayo shuruudo iyo waxba lagama rabo. Dadaa dhahayna runtii maxaa laga baahan yahay? Waxba lagaaga baahna, iska diiwaangeli, lacagtaa kusoo shubo, kusoo biir, nala shaqayso bes, intaas waay, ma fahantadi? Wax walba anaa si free ah idinkugu soo dhigay. Insha Allah muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Marka asxaabta qaaliga ah, horta hal mar waxaa idin tusinaa intaan xoogo yar aan isla gelin, wax yar 2 daqiiqa camal dulqaata. Waxaa idin tusinaa runtii dadka lacagaha ay sameeyeen. Runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii Ilaahay karaan noqdo. Linkiga horta waa kan, laakiin intaadan horta intaanan waxyar tilaabadan idin sheegin, waxyar waxaa idin sharxaa waxyar. Asxaabta qaaliga, runtii ardaygan waa arday ka mid ah ardayda cusub oo runtii ay kusoo biireen suuqa isla maanta oo signalka intuusan bilaaban, macnaha already akoonkiisa macnaha adig shalay tole camal ayuu samaystay. Marka maanta oo akoonkiisa lacag oo kusoo shubtay, wuu kusoo biiray. Marka dad runtii waxaa jira oo macnaha ay dhahayaan practicas sameynayna. Adiga waxa waaye macnaha istiraatiiji ma baranayso ama koorso ma qaadanayso, signalkaa qaadanaysa. Signalkana practice uma baahna, kaliya qaabka loo qaadanayo soo fahan. Markaa fahanto, lacagtaada kusoo shubo, nala shaqeyso, hasboojeyn. Okay, ardaygan aan fiirin marka lacagtuu sameeyey.
Maanta suuq kusoo biiray, maasha Allah, maanta lacag fiican baa ka sameeyey, waana fahmay saaxib, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Marka asxaabta qaaliga, ardaygan waa ujeediin wuxuu sameeyey lacag adi total ahaan, marka faa'iide ahaan, profit marka la fiiriyo, $6 uu sameeyey. Marka runtii $6 maanta lacag waaye. Runtii hadda maanta aad online lacag kaaga xisaabtamayso, haba yaraadaane, runtii waa lacag. Maanta hadduu $6 sameeyo, beri 10 uu sameyn karaa, saa dambe 20 uu sameyn karaa, ma fahanti? Waxaan step step waaye, ma fahanti? Laakiin inaad isboojeyso oo wax practice markaa sameynayso, qof wax baranayo waay, adiga wax baranayso soomaan. Sidoo kale istiraatiiji la baranayo oo cilmi ah oo lagu shaqaysanayo waa idin diyaariyey, waa sheegay. Qofkii u baahan shuruudoo soo buuxinaa waa lagu soo daraa, free waaye, lacagna maaha, ma fahanti? Shuruudaasaa soo buuxinay, kadib akoonka istiraatiijiyada lagu soo daraa. Group waaye, arday gaar ah ku jirto, waa fahmay suuqa, adaa ka shaqaysanay. Marka markaasaa dhigi kartaa waxaa baraatikeena, laakiin qof had wax baranayo mitid ma waa signalkeena qaadanayso, anagaa nala trade gareynaysaa 9:30 subaxnimo ama 3 saac iyo bar. Asxaabta qaaliga, ardaygan kalena runtii wuxuu sameeyey lacag adiga $50 ah. Marka insha Allah kuley waxa waaye adiga qofba waasi qof oo waxaa jiro runtii oo dad oo ayagana waxaa jiro ay dhahayaan macnaha meeqa camal ka sameyn karaa talow. Adi wax kooban ma aha meeshaan mogtaadi, meeshaan suuq waaye, lacag yaraa sameyn karta, lacag badanaa sameyn karta, laakiin muhiimad waa inaad lacag sameysaa, ma fahantaadi? Maalinkii lacagaa sameynayadi xaqiiq waaye, ma fahanti? Marka insha Allah isboojeenin muuqaalkan caawinaad ama muuqaalkan qof walba suuq usoo biiri rabo tilaabaduu qaadi lahayaa uga sharxi rabaa, si fiican loo daawado. Labada muuqaal kalena waa idin tilmaamaa. Asxaabta qaaliga, markaa kusoo biirto Telegramka oo caadiga ah oo muuqaalka hoostiisna kusoo dhigay haddaadan ku jirin, markaa kusoo biirto linkigana kusoo dhufanay suuqa ah. Telegramkan dhexdiisna waa kusoo dhigay linkigii, Telegramkana caadiga kugu soo dhigay. Mar walba calaamadana kuu saaran tilmaanta. Marka markaa suuqa linkigiisa saan uga soo dhufato, ila soco, akoonkaa soo samaysan rabtaa, macnaha akoonkaa ku shaqaysan lahayd, lacagta ku shuban lahayd oo hadhow markaa shaqaysto lacagtaa kala bixi lahayd aad samaysanaysaa. Ogow, meeshaana taabana, fiiri. Meeshaan markaad taabato, wadankaa soo dooranay, Soomaaliya ama wadan alaal wadankaa joogtid aa meeshaan gelinay. Asxaabta qaaliga, marka meeshaan wadankaa joogtada kasoo dooranay qeybtan kore. Mideeda kale horta waxyaraa idin sheegaa, ii kaadiya. Meeshaan mujeedaa registration horta soo taabanay oo meeshaan loginka ku dhufanin, registration taabo. Markaad taabato meeshaan wadanka adig joogtid ka dooro. Meeshaan waxaa ku dhufanay lacagta soo dooro. Waa fahantay umaleynaa. Lacagta macnaha lacagtaa soo dooran, sorry, USD waay, dollar ay ku tahay, dollarkiisa u daa, ha ka bedelin, lacag dollar waaye. Meeshaan Gmailkaaga gasho. Warkayga ma fahanta adi? Gmailkaaga gasho fadlan, Gmailkaaga gelinaysa iska hubi.
Asxaabta qaaliga, see wax idinku sheegaa? Dad waxaa jira oo runta ay dhahaan Gmailka inta geliyo waa qalday ustaad, see loo soo celinaa? War Gmailkaaga hadda adi ka sii weysid, see kugu soo celinaa? Ani marka adi le waaye Gmailka meeshaan gelinaysa, fadlan ogow, meeshaan password gasho. Password xarfi iyo magac isku jiro waaye. Cali 5533 oo kale, Cabdiraxmaan 2244 oo kale, micnaa xarfi iyo magac isku jiro waaye. Okay, marka intaad soo geliso waxaa sameynaya, runtii inaa muuqaalka sii dheeray marabi oo inaa ayuu soo gabagabaya rabaa. Meeshaana ku dhufanay, fiiri, tick saar, intana tick saar. Markaa wada saarto, registration ku dhufanee. Anaad saasaa sameyn doonaa. Kadib waxaa taabanaa registration, akoonkeyga ii furmi doono. Akoonkaaga saanaa ku samaysatay, waa ujeedaa umaleynaa. Wax habeeraatee shuruud lagaa rabo male marka akoon furinays. Kadib waxaa taabanaysaa meeshaana ku dhufanay. Fiiri asxaabta qaaliga, ani waxa waa idin sharxaa wixii, laakiin dadki iskuma taxluujinaan. Qof walba waa soo ordaa, muuqaalkii fil camal loo soo daawana lagaa maro, waxaan waxbaa fahmaysaa asxaabta qaaliga. Marka meeshaan lacag 10,000 camal miyaa maogyaha ku jirto. 10,000 demo waay, lacag oo demo la dhahaa, faalis waanbaad. Lacagtaada realka ah soo furo, meesha ku dul dhufo, saan oogu dhufo. Kadib waxaa taabanee live account, lacagtaada liveka ah oo runta ah soo furo. Hadhowna marka lacagtaa kusoo shubato, bartaasay kuusoo gali doontaa. Ila fahma asxaabta qaaliga. Markaad soo furto, close aa leedahay. Akoonka liveka taagnaa eber waaye. Maxaa sameynaa marka asxaabta qaaliga? Waxaa sameynaya inaad lacag kusoo shubato haddaa rabto. Lacagta meeshaana ku dhufanee, deposit taabanee. Laakiin lacagtaada horta waa inay ku diyaarsan tahay. Lacagta crypto ahaana lagu soo dhigtaa iyo qof walbo bangigo usoo saara. Wadamada qaar markaad joogtid, bangiyo oo kuusoo saaraa, bangiyadaas waa ku dhigan kartaa. Hadduu kuusoo saaro bangiyo, lacagtaada caadi oogu dhigi kartaa oo wadamada qaar markaad joogto. Laakiin wadamada kale markaad joogto, lacagaan crypto hadduu kuusoo saaro, crypto aa kusoo dhiganay. Markaas waxaa lagaaga baahanaa sarifle. Sarifle lacagta kuusoo bedelo, crypto kaaga soo dhigo, aa kusoo shubato. Sariflayaal badanaa jiro, laakiin hadda halala u tilmaamina ma dhihi karno. Alxaasil, marka haddaad sarifle lacagta crypto kaaga soo dhigo haddaadan haysanin ama haddaadan ogeyn, lacagta anagaa kugu soo shubayn, anagaa kuusoo sarifayna. La bixidda markii la gaaran anagaa kuusoo saareen. Ama adi haddaa sarifle taqaano ku shubo, kaliya shardi maa ina anaga kugu shubo, ma fahanti? Waa nala soo xiriiraya. Hadhow lacagtay see u baxsanaa marka taas muran ma ka taagna. Anaa hataa ila soo hadal, anaa caawinaad caadiya kusoo wacaa. Lacagta crypto aa kula bixi, lacagta waxaa kusoo dhigata le kula bixi. Okay, lacagta inaa lagu bixi ma aha, adaa baxsan karo. Haddaa u baahan tahay waa lagu tilmaamaa. Lacagta wallet alaal walletka isticmaalist aa ku dirsanee, Trust Wallet, Binance wallet, alaal walletka kugu jiro oo crypto ay ku dhex jirto addresskiis aa lagugu diraa lacagta. Intaas miila fahanteen? Waxaan rabaa sidee loo shaqey, sidee signalka idinla qaadanaa marka ukaadi marka. Asxaabta qaaliga ah, Telegramka signalska waa kan. Telegramkan kale kuu soo dhigaa linkigiis, mar walbana waa soo dhigaa. Mideeda kale, waxaa kaloo sameynaysiin labada muuqaal soo daawada. Fiiri muuqaalkan, mujeedaa muuqaalkan iyo muuqaalkan soo daawada. Isna wax waaye, waxa wuxuu ka hadlaa macnaa signalska qaabka loo qaadanayo, faahfaahino dheeraad waaye. Hadeerna waa idinkugu daraa insha Allah. Marka waxaa sameynaya meeshaana ku dhufanay, fiiri macnaha Telegramka signalka aan ku qaadan waaye waa kusoo biirtay soomaan. Waxaa sameynaya marka signalka markaa bilaabay 3 saac iyo bar subaxnimo isdiyaari fadlan, ama 9:30 subaxnimo ah isa soo xaadiri si aad nala trade gareyso, aad lacag nala sameyso. Waayo suuqa qof aan aqoontiisa lahayn lacag kama sameyn karo. Okay, marka haddaa xilligaas tusaalahaan xilligaas haddaadan chance heli karin oo aa mashquul tahay, xilli kale inaad trade gareyso haddaa rabto, istiraatiijiyadda kusoo biir. Istiraatiiji gaabana jiro oo qofka oo hal maalin ku fahmi karo. Hadduu ku fahmina suuqa waqti alaal waqtiga u baahno ayuu ka shaqaysanaa. Istiraatiijiyadda lacag maaha, free waaye. Shuruuddaa soo buuxinay, istiraatiijiyadaada ku biiray, arday koobana ku jirto, waa kusoo biiray, waa qaadanay, adaa iskaa u shaqaysanaya. Qofkaanan awoodinna lacag waa nala sameyn kartaa. Dadkan oo hadda aan kuu sheegay lacagta ay ila sameeyeen, signalskay lacag ka sameeyeen. Istiraatiijiyadda labadaba waa nala sameyn kartaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin istiraatiijiyaddu waqti, macnaha waqti gaaray male, waqtigaa u baahan tahay gali kartaa, iska trade gareyn kartaa. Waayo adaa istiraatiiji baa cashar baa cilmiga wax ku trade gareynaysaa soomaan. Kanna anagaa nala trade gareynaysa oo anaa ila trade gareynaysa. Xilligaan kuu qabtay 9:30 subaxnimo ah mar walba trade gareyna, aa isa soo xaadirina, nala shaqaysanay, nala trade gareyna macnaha. Okay, marka markaan trade-ka bilaabi rabo waxaana soo dhigaa, ma fahanti? Si fiican ila soco.
Waxaana soo dhigaa, waxaana soo dhigaa. Marka ugu dambeynta muhiimadda markaan soo dhigo waxyaabahan kan, macnaha trade-ka bilaaban rabo waaye. One minute candle, one minute time macneed wax waaye timeka ama waqtiga u dhacayo trade-ka ama waqtiga oo go-aanka la goynayo one minute waaye. Macnaha adiga one minute kugu diyaarsan tahay, waxba kama bedeleysa akoonkaaga, meel kale haska taabanin. Okay, lacagtaada marka lagugu soo shubo ama aad sarif ugu soo shubato ama anaga aan kugu soo shubno oo macnaha aan kugu soo sarifno, waxba haska taabanin. Marka waxaan leeyahay markaan bilaabayo mar walba soo waxba inta kusoo qora lacag waaye, soo furo lacagtaas aa meesha ku qoran. Fiir, macnaha lacagta la furdhoy tan waaye oo USD MXN ay ku qoran tahay. Macnaha lacagtan le gaar uma ahan, ifahan, lacag walbaan soo qoraa. Lacagtaan soo qora maxaa sameynaya? Marka suuqa tag, suuqa laba meelna ha kugu noqdo diyaar. Suuqa tagay, marka soo furo lacagtaas aa ku dhahaysa soomaan. Lacagtaan meesha kusoo qoray intaa imaanaya. Fiiri, suuqiyaa soo gashay. Inteeda kale dad waxaa jira deemada ku trade galinay. Lacagtan deemadaad mar walba iska bedel, live-ka geyso, meesha ku dul dhufo, saan dheh. Kadib waxaa taabanay live account mujida, meeshaan live account ku qoran tahay. Markaa ku dhufato kadib waxaa leedahay mujida close, meeshaan ku dhufanay. Fiiri, lacagtaada macnaha halkaasa ka arkeysaa inta kugu jirto. Meeshaana waa lacagta aad suuqa ku gali lahayd intee u baahan tahay. Tusaale, lacag baa ku shubatay $20, $30, $10, $100, waxbaa ku shubatay. Calaa trade meeqa ku galay? Laba maa ku galay? 10 maa ku galay? Intaa ku qoranay. Fiir, meeshaana ku qoranay, pluska lacagta ooga darsaday, minuska lacagta ooga dhimay. Shanaa rabaa inaa ku galaa leedahay, plusa ka dhimay, lacagaa ku darsaday. Lixaa rabaa ama labaa ku galaa leedahay, minusaa leedahay, lacagta iska yareynay. Waa fahantay amalena. Meeshaan lacagtan soo furo ku dhahay. Marka beeshaana ku dhufanay. Fiiri, searchinga lacagta ku qoray, lacagaan ku diray soomaan, lacag soo furaan ku dhahay, waa qoray. Marka USD markaa qorto maxaa raacay? USD MX soomeen, mta raaci. Waatan lacagta ku dul dhufo. Marka okay, imaa. Marka maxaa soo dhigi oo kale? Fiiriyaa, tusaale waa macnaha. Fiir, waxaan ku dhahay marka waa kana lacagtii waa lasoo furtay. Lacagtaan ku dhahay soo furo oo bartaan aan kugu soo qoray, tusaale waay macnaha. Mar hadba lacag baan kuusoo dhigaa. Kadib waxaan ku leeyahay soo fur lacagtaas oo meesha hadda aan ku tilmaamaya tagtay, lacagtii aa qortay. Afar xarif, afar xaraf markaa qorto ayadaa kuusoo muuqanaysa. Spacekana ka dhaaf, lacagta ku duldhufo. Waxaan ku dhahay candleka hadda furan haddii uu sell ku xirmo, sell macnihiisa waa down waay macnaha. Ama candleka aan kuu sheegay hadda calaamadan kuu saari doonaa candlada. Okay, asxaabta qaaliga ah, horta candleka hadda furan markaan dhooy furan macneed waxay tahay mataqaanaa? Candle baa furan. Candle waxaa la dhahaa kuwaana la dhahaa bahaladan meesha ku socdaa, waxaan meesha ku yaalaan candle la dhahaa. Candleka labay u qaybsamaan: candle sell ou noqonaa ama buy ou noqonaa. Sell macnihiis candlekiya wuxuu noqonaa casaan, buyna macnihiis candlekiya akhdar ama cagaar noqonayo. Intaas miila fahanti? Candleka haddaan macnaa candleka waxaana la dhahaa ku dhahay, waxaan isku jiraan, waxaan muujada meesha ay kaaga muuqdaan aa la yidhahdaa candle. Marka candleka hadda hadduu buy ku xirmo, sell ku xirmo, buy iyo sell kugu soo laabanaysa. Buy macnihiis waxa waaye candlekan akhdarka ah baa buy la yidhahdaa. Candleka markuu furmo laba midoo noqonaa, ama buy uu noqonaa ama sell. Marka ana waxaan ku dhahay buy macnihiisa waa candle akhdar ah oo cagaar ah, sellna waa candle guduudan. Intaas ma fahantay horta? Hadhe intaas haddaa fahantay, candleka hadda furan hadduu sell ku xirmo aan ku dhahay, macnaha candleka hal daqiiqoo socdaa, candle walba hal daqiiqoo soconaa. Fiiri, 19 second oo maraa. Candleka hadda furan aan ku dhahay, suuqiyaa dul tagtay, lacagtii waa soo furatay. Aaba candleka furan waa kan. Maxaa candle baa socda moo ilaan suuqa markaad dul dhigto candle baa furan oo shaqaynayo, sell ama buy mid buu noqon rabaa. Fiiri, kan buy uu noqon rabaa, akhdar uu noqday, wuu soo laabtay, dhinac casaan uu noqon rabaa, sell ah. Marka sell markuu noqday secondka ugu dambeeyey down aa leedahay. Ama waxaa leedahay haddii aan ku dhaho candleka hadda furan hadduu buy ku xirmo, down iyo up macneed waa sell iyo buy. Down waa sell, upna waa buy macnihiis, taasna ogow. Ama waxaa kaloo sameyn kartaa adoo dhib kale marin. Markaan ku dhaho lacagta soo furo oo aad lacagta soo furato, waxaa sameyn kartaa falaartana sugi kartaa. Falaartan markaan kuu soo dhigo, suuqiyaa dultagee, waxaa leedahay meesha guduudan lee ku dhufnay bis, lacagtaada saarnay meesha guduudan. Haddana markaan aan kuusoo qoro falaartan oo akhdarka ah, macnaha macnihii suuq up waaye, waa tagee, lacagtii lee soo furanay. Lacagtaan ku dhahay meeshaan ku qor ku dhahay ku qoree.
Falaartan akhdarka ah aa ku dul dhufanee, macnaha meesha oo cagaaran oo suuqa. Tusaale haddaa ku tusinaa, fiiri. Waxaa sameynaya markaan ku dhaho suuqa up ama down, markaan falaar kuusoo dhigo, falaartaana ku dhufanay. Meesha falaar guduudan haddaa kusoo dhigo, meeshaan guduudka ee taalo, suuqigaa gashay, natiijadaada suganay. Ama meeshaan akhdarka ah ku dhufo, markaan falaar akhdar aan kusoo saaro oo kor ujeeda, meeshaan ku dhufo oo ayadan akhdarka ah. Taasna waa caadi uga qaadan kartaa. Macnaha signal labadaas waa calaamado waaye ana aan ku bixiyo signalka. Okay, labada muuqaal aan idiin soo tilmaamayna soo daawada, kanna ku kabta insha Allah. Wixii kala caawinaad aan ila soo hadla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.